Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan dhammaantiin wanaagsan joogtaan bana fiicantii baan rajeynayaa. Insha Allah dila kaliya waxaan kusoo gudbi doonaa kan oo sii duubi doonaa casharkeenii Java programming inoo ahaa. Waxaan ka codsanaa dad weli nagu soo biiran nagu soo biirto, subscribe inaad noo tiraaho, aad baad mahadsan tahay. Waxaan sii wadi doonaa casharkeenii inoo ahaa waxa loo yaqaano Java programmingka, halkii aynu joogtaan kasii wadi doonaa insha Allah. Waxaan soo furi doonaa NetBeanskeenii, formkeenu soo samaysanay kan uu ahaa. Marka maanta waxaan samayn doonaa casharkeenu kusoo gudbin doonaa waxa loo yaqaano connectionkii. Marka connectionka casharada hore aan isticmaalnay connection ka duwan baan isticmaali doonaa, kana fudud insha Allah dilaa ka dhigo. Waxaan tegi doonaa meesha loo yaqaano DB connectionkeenu tegi doonaa. Hadda wax connection inama samaysna, keliya magaciun baa inoo yaalla oo DB connection loo yaqaano iyo packageka oo DB loo yaqaano. Intaas ayaa inoo samaysan. Waxaan tegi doonaa formka haddaba, codekan maanta isticmaali doono. Codeka isticmaali doona maanta waa intan oo hadda intan keliya adeegsan doonaa. Waa lineka connectionka inoo sameynaya iyo wax loo yaqaano lineka classka. Labada line oo keliya isticmaali doonaa maanta insha Allah. Halka marka hore saddex line oo kala duwan ama saddex variable oo kala duwan aan isticmaalaynin ama waa socona markaas. Waayo, qaybta sare waa importigii oo SQL connectionka lasoo import gareeyo. Qaybta labaadna waa SQL drive managerka lasoo ama drive lagu soo shubo. Qaybta saddexaadna waa magacii ama connectionka weeyaan, connectionkeena siinaya oo magaca guud inoo hayay. Waxaan eegi doonaa daba class namekeena maanta waa maxay? Waa com MySQL maxay CG wax loo yaqaano JDBC drive, macnaha drive MySQL connectorka ahaa baynu soo qaadayna kusoo xidhaynaa halkan markaas. Waayo, haddaba waxaa la yiritaa waxaad inoo soo duubtaa bayna soo celisaa driveka managerkeena get connection. Connectionkeena ha laga soo helo ama ha laga soo qaado waxa loo yaqaano maxay JDBC Java waxa loo yaqaano connection database-kii oo halkaa inoo yaalay. Kadibna MySQL keeni baa lasoo qabanayaa. MySQL marka lasoo qabto, MySQL keeni waa maxay? Waa localhost, macnaha computerkeenu ku jiraa. Portiska ama godkiisuna waa maxay? Waa 3306 weeyaan. Database-keena waa Golis University baa la yidhahdaa. Hadda username-keena waa kan, waa root. Waxa loo yaqaano passwordkeena waa admin. Halka marka hore saddexdan qayb kala isticmaali jirnay oon jirnay waxaa loo yaqaano rootka Golis University waxaa haya magaca database, waxaa haya line kaloo kale ayaa haya variablekaas, waxaa loo yaqaano URL kaas ayaa haya. Halka marka hore labaad la isticmaali jirnay userka waxaa inoo haya root buu inoo haya. Mastaxaadkan aan passwordka oran jirnay waxaa inoo haya maxay? Admin baa inoo haya. Hadda isku line baynu waxaa u isticmaalayna. Marka adigu haddii waxa loo yaqaano usernameka markasta waa root, waa wax weeye waa standard, waa default weeyaan. Laakiin halka adminka ahi haddii password aanad lahayn, halkaa password geli. Waxaa leedahay password aanad lahayn, halkaa labada dhibcood iskaga tag, wax password ha gelin. Haddii aad password leedahayna, halkaa password geli. Marka aniga password waa admin, laakiin waxa laga yaabaa inuu password wax kale yahay. Wixii kale aad password ka dhigata gelin doontaa insha Allah. Intaa markay soo qabano waa return. Intaa ka dambeeya waa maxay? Marka ma badna codekeenu, waa intaas oo keliya weeyaan. Intan imkaan leedahay waxay soo copy kareen ama importigan kusoo horee, waxaa taa labada soo import karee ama qaybtan sare maxay import soo dhe, control iyo C soo odhan doonaa, codekeenu dhex keeni doonaa. Marka package cost markaa dhigaynaa haddii ciwaankaas laga soo raacay, ciwaanka iska masaxay. Waayo, labada import markaan soo dejiyo, waxaan ku noqon doonaa codekeeni. Waxaan leenahay intan oo dhan inoo soo qabo, macnaa leeyahay markaa yar inoo soo qabo. Control C baynu yara leenahay, dhinac tegi doonaa codekeeni. Haddana mar labaad halkan labada u dhaxaysa bracket baynu imanayna, waxyaalaha paste gareen. Haddaba artan wax error ma haystaan. Marka labada line oo keliya isticmaalo, labada line oo keliya maxay aynu adeegsanay. Halka marka hore codekeenu fara badnaa, saddex line ka adeegsanay. Get connectionkii guudna waa kan. Connectionka guudna maxay ayaa inoo haya oo inoo sameynaya codekeeni ama aynu ka helayna. Marka codekeeni hore waxaynu ku bedelnay maxay? Codeka delete-kaas aynu ku bedelnay insha Allah. Marka dilaa ka dhigo casharkan iska kooban yahay. Waxaan tegi doonaa qaybta markaa formkeena, inoo eegi doona qaybtii codekii labaad ahaa add newga aan sharxi doonaa insha Allah dilaa ka dhigo. Waxaan soo furi doonaa codekeeni labaad. Waxaan tegi doonaa halkan, waxaan leeyahay add new codekeena kaale. Codekeeni labaadna waa kan, isaguna waa intaas uu soo kooban yahay. Isaguna waa markaa waa add new weeyaan ama save. Marka buttonkaa saveta si xogta sida loogu soo diraya ama loogu save garaynaya baan eegi doonaa. Waxaynu u baahanay marka xogta lagu darayo inaynu horta isla sheegno ama isla garanno xogta lasoo dooranaya inay tahay text fieldkii ama meesha lagu soo qorayo xogta. Marka text fieldka waxaa loo yaqaano optionka weeyaan. Registration keeni tagno waa optionada. Optionadan xogta waa in laga soo doorto, macnaa xogta lasoo geliyo, xogta halka laga soo qaado, inaynu table ku shubi karayno, tableka maxay aynu geyn karnaa markaas. Waayahay, waxaa la yidhi variable koowaad ee full name loo yaqaano waxaa inoo hayaa maxay? Txt full name ayuu inoo hayaa, get text qoraalka lagu soo qori doono. Marka dot textiga baynu ku bedelay get text baa loo yaqaano marka Java program la joogo. Marka waxaa loo yaqaano variable koowaad ee full name inoo hayaa wuxuu ka mas'uul yahay txt fieldkaas xogta lagu soo rido, macnaha qoraalka lagu soo rido ayuu ku hayaa. Qodobka labaad, string telephone ama waxaa loo yaqaano variableka loo yaqaano telephone, isna wuxuu mas'uul ka yahay txt telephone wax loo yaqaano optionkan oo qoraalka lagu soo rido ama xogta lagu soo qoro ayuu isaguna soo qaadaya.
Waayo, variable kasna loo yaqaano address isna wuxuu hayaa maxay? Text address buu inoo hayaa, dot get text isna leeyahay. Maxaa qoraalka lagu soo riday isagana ayuu isaguna mas-uul ka yahay oo halkaas uu isaguna wada lahay. Waayo, qualification variable loo yaqaana isna wuxuu inoo hayaa combo box baa loo soo gaabiyey CMB daas qualification. Marka qualification isaga waa maxay? Waa get selected maxay item. Maadaama isagu combo box yahay, telefoonkiina haddaynu eegno waa kan. Maadaama combo box wax laga soo dooranaya isaga oo waxyaabihii lasoo doortay mid kamid ah lainoo soo qaadayo, isaga waxa la yidhaha maxay? Waa select. Macnaha waa laga soo doortay item mid kamid ah itemada halka yaalla ayaa lasoo dooranaya. Markaas waxayna waxa loo yaqaano GRT date. GRT date waxaan soo gaabinay graduate date kii soo gaabinay. Isaguna waa combo box, isagana waa select item, xogta itemka laga soo doorto oo itemka laynoo keena markaa isaga. Waayo, waxaynu xiga faculty wax loo yaqaano variablekaas, combo box faculty wax loo yaqaano ayuu inoo hayaa. Isaguna waxay waa get select item weeyaan. Macnaha itemka waa laga soo dooranaya, shay qura laga soo dooranaya. Waxaa laga yaabaa combo box ka dhowr shay oo kala duwan ku jiraan ama dhowr qoraal oo kala duwan ku jiraan. Hal markaa qoraal baa laynooga soo dooranaya, kaasaa laynoo save garaynaya, xogteenii laynoo geenaya tableka. Waxayna xiga semester, isna waa combo box semester variablekaas semester loo yaqaana. Combo box variable isna inoo hayo waa get select item, isaguna itemkaasa laga soo dooranaya keligii oo isaguna xogta isaga inoo keenaya. Ka u dambeeya isagu waa maxay? Waa date. Ka dateku isagu ka duwanaya variablekan noocan isaga loo qorayo wixiisa variablekiisa, oo halkii ay string isticmaalayna isaga date baa la isticmaalaya. Waayo, dateka marka la isticmaalo, variableka loo yaqaano register dateku isna wuxuu inoo hayaa maxay? Register date waxaa loo yaqaana text fieldkaas inoo haya loo yaqaano register date. Isagana waa maxay? Waa get date. Macnaha waa qoraal wax loo yaqaano taariikh weeyaa isaga lagu soo qoro. Intaa markay ka nimaadno, halkan waxaa inoo yahay validation. Marka validation uu iska kooban yahay: if haddii full name marnaado, telefoonku marnaado, addressku marnaado, register date marnaado, sidaa u soco. Waa in lasoo saaraa JOptionka, waa in lagu saaraa maxay? Please fill all maxay required field. Halkaa waxaad ku qori kartaa Soomaali si qofku wuxuu u fahmi karo. Tusaale kale buuxi meelaha bannaan oo kale, waxyaabahaas kale qori karta. Intaa markaan soo marno ama intaan soo qaadno, hadda connectionka waxaan isku xidhi doonaa tablekeeni bay connectionkeena ku xidhi doonaa iyo MySQL-keena. Marka waxaan leenahay connectionkeena waa kan, get connection, db connection, get connection. Db connection waxaa ka yimi isaguna waa kan. Maxaa inoo yaalay? Db halkan inoo yaalay iyo connection, get connection halkan inoo yaalay. Labadaasaa la isku xidhaya. Macnaha formkeena loo yaqaan db connection iyo kaasaa markaa la isku dallacaya, la isku xidhaya isagana. Markaas db connection marka la soo doorto, variableka loo yaqaano SQL wuxuu inoo hayaa insert, waxay noo soo gelisaa into registration adoo ka keenay table registration loo yaqaano. Table registration loo yaqaano isna waa kan halkan inoo yaala, waa kan weeye. Markaa MySQL ka dhex yaala isaguna. Registration waxaad kasoo doorataa full nameka, telefoonka, adresska, qualificationka, GRT dateka, facultyga, semesterka, register dateka. Kuwaa ku jira soo dooro. Kuwa ku jira markaa meeye? Waa kuwan. ID good ka reebaysaa. Waayo, ID go sababtoo ah isagoo automatic kasoo dhigan. Waayo, full name, telephone, address, qualification, GRT date soo gaabina, graduate date, facultyga, semesterka iyo maxay register date. Intaasi waa intaa ku qoran. Marka intaa ku qoran ee ku jirta tablekaagan, full name saas uu qoran yahay dhammaantood, bas qaabka ay u qoran yihiin ama saa ay u yaalaan way halkana kugu qoran. Markaa dhow arki doonta sida wax looga bedelay. Intaa marka soo qabano, waxaan haynaa value. Valuesna maxaa soo gelinayaa? Inta halkan taalla waa intoodii calaam su'aala. Sababta calaam su'aala loo isticmaala maxay tahay? Markaas full name baynu halkan soo geli, macnaha full name baynu soo doorano. Full name markaan soo doorano, isagu waa calaam su'aasha oo godka koowaad. Marka full name qofka la diiwaan gelin doono garan mayno inagu. Jaamac baa, Macabdi baa, Faarax baa, Samatar baa, muxuu yahay ma garanayno. Marka waa calaam su'aal, laakiin goorma la garanaya? Marka la diiwaan geliya la garanaya qofkaas. Jawaabta calaam su'aal sababta loo soconaya waa intaas. Waayo, telefoon baynu nidhi. Telefoonkaas hadda garan mayno cid wuxuu yahay, laakiin calaam su'aal baynu saarnay. Marka la diiwaan geliyo ayaa la garanaya markaa telefoonkaas dhammaantood. Marka waa isu tirinaysaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Halkana waa sideed calaam su'aal ku taala, afar iyo afartaa ka taala, sideedda calaam su'aal wayna ku yaala. Haddii markaa sagaal option recordkaagu yahay sagaal, halkan calaam su'aasha sagaal ka, laakiin ID waad ka reebaysaa isaga oo ID kuma jira marka meesha. Waayo, inta marka soo maa waxaynu isticmaal waxa loo yaqaana prepare statement oo aynu soo gaarnay variable PS. Isna muxuu qabanayaa? Company isticmaali doonaa prepare statement isku yaal. Isagana hadda waxaa lagu shubi doonaa oo lasku waafajin doonaa tabeladeeni iyo waxaa lasku waafajin doonaa, waxaa leeyahay tablekeeni iyo MySQL-keeni waa lasku shubay. Waayahay, intan hore waxay soo qaadaysa xogta text fieldka lagu soo shubo. Macnaha text fieldkaan isticmaalayna waa kan halkan yaalle ku noqon registrationkeeni, waa kuwaas xogta kuwaa lagu soo guro ee xogta kuwaa lasoo geliyo. Iyo hadda waxaa la isbarayaa xogta tableka taala, macnaha tableka lagu guraya xogta hadda. Deedna maxaa la leeyahay? PST variablekaas wuxuu hayaa maxay? Set string. String wuu inoo haya. Deedna godka koowaad waxaa gelaya full name, macnaha magaca koowaad. Oo godka koowaad waa kan, kana god koowaad. Waayo, kana god koowaad, kan maxaa looga booday? Kan waa zero. Macnaha marka la isticmaalayo program computer la joogo, godka koowaad wuxuu yaqaanaa zero. Deedna zero is a number.
Marka zero buu kasoo bilaabaya, one, two, three, four, five, saas soo soconaya. Marka zerogi waxaa loo qaadanaya one, deedna full name two, saasaa loo qaadanaya. Laakiin hadda zero ahaan buu isticmaalaya. Zero markaa is a number. Halkan one, two, three isticmaal lahayn, zero buu isagu one ka dhigaya, one ahaan u qaadanaya. Marka zero buu ka bilaabaya, deedna full name baa maxay noqonaya? One noqonaya. Markaas inta isku qoran waa intaa ugu yahay. Marka godka koowaad waxaad gelisaa zero geli, waa laga soo boodiyay, isaga waa automatic. Godka koowaad waxaad noo gelisaa waxaa loo yaqaanaa full name. Godka labaadna waxay noo gelisaa telephone. Godka saddexaad waxay noo gelisaa address. Godka afraad waxay noo gelisaa qualification, ilaa iyo maxay saa aad u dhamaynayso. Intaa markaad dhamayso, waxaynu bedelaynaa, isticmaalna convert to maxay date, macnaha format date baynu bedelaynaa markaas. Oo format date dib u kala duwan yahay. Haddaad isticmaal tusaale kale shantii bishii afraad aad tidhaaho 2025-kii, iyo haddaad tidhaaho afartii bishii shanaad 2025-kii, iyo haddaad tidhaaho 2025-ka bishii afraad shanteedii, waa kala duwan yahay formatku. Marka formatka inuu isticmaal waa maxay? Waa kan weeyaan, waxaa loo yaqaano YYMMDD baan isticmaali doonaa. Formatka marka igu bedel bayn leenahay, formatka isticmaali doono ee register date-kiga markaas ama date-ka yahaya, isagana bedel markaas bedelaad ku samee. Inta marka la bedelo, intaas dhacdo, maxaa la qabanaya? Waxaa la qabanayaa check optionkeena. Waxaa leeyahay maxay? Student added successful. Ardayga waa la diiwaan geliyey oo ardayga xogtiisa waa buuxdaa. Hada masalan intaa waxa raaca waxa loo yaqaano load tablekii iyo clear formkii. Labada markaa dib baan dhigan doona insha Allah, markaan raacin doona. Haddaba koodhkeeni intaa waan dhamaynay. Waxaan leenahay hadda finish weeye, koodhkeeni waa dhan yahay. Intan soo copy garaysanaynaa, intan soo qaadan, waayo waxba inagama hooseeya hadda. Waayo koodhkii dhammaantiin intan soo qaadan doona. Marka clear formka waan ka saari doonaa hadhowtoole, wixii khalaada ku jirna maxay waan ka saari doonaa, waa bedeli doonaa iyaga. Marka dhammaantood waxaa leentahay copy garay maadaama haddaan sharaxnay. Control C baan leenahay. Waxaan tegi doonaa maxay? Formkii. Sidoo kale formkaaga buttonada saad u kala garato waad magacyo ku qortaa. Right click C, waxaa tiraa maxay? Change variable name. Hadda waxay ku qoran maxay? Add new bay ku qoran. Kan labaad tag, right click C, change variable name dheh, waxay ku qoran update. Marka si buttonkaada dhow joogto aad u garato, waad buttonada magaca ka bedeshaa. Waxay leenahay daba right click C kan, waxaa tiraa maxay? Event dhe, action dhe, waxaa tiraa maxay? Action perform dhe. Markaas si aynu xogta halkaa u gelino, saraynu kacaynaa. Haddii xogta halkaa kuusoo baxdo, halkaasoo kale kaaga tago, halkaa ha dhigin xogta, sare u qaad. Waxaad raadinaysaa cursorkaaga meeshu ka bigbileeyahay ama joogo. Waynu soconayna, waa kalkaa ka bigbilay. Soo arkaysaan, halkaa waa ka taagan. Waxaa leenahay xagga usoo dur, dhinac maxaa paste garay. Saa markaynu paste garayna, clear formkan iyo wax horta waa iska saarayna, hadhow ayay kusoo noqon doona. Waxaa leeyahay labadaa iga saar, hadda uma baahan. Waayahay, sare u kacayaa. Hadda maxaa arkaysaa? Qaybtan iyana hoos way soo degtay. Waxaa leeyahay halkaa kaalay. Haddii kale intaa saddex ba kobiyeysa, xagga dambe kaga dar, backspace si line-kaa loogu daro, manaa line-kaa u raacaa. Intaa marka soo qabana, hadda maxay noo haray? Waxay noo haray deen iswaafajino, macnaha text fieldiyadeeni namekoodi iyo kuwana iswaafajino, labadaas aynoo haray. Marka waxaan leenahay text full namekan iisoo copy gar, control C soo dheh. Waxaa tiraa maxay? Designkayga kaalay, kan koobaad ku qor, change variable dheh, aa ku paste garee. Marka mid walba iswaafajinaynaa, mid walba halkan yaalla inaguna waa maxay? Iswaafajin doona. Sare usoo kacaya. Markaas waxaa leeyahay ka labaadna kaalay, telefoonka isna kaalay. Waxaa tiraa control C dheh, isagana waxaa tiraa design soo noqo. Kan labaad isagana waxaa tiraa maxay? Ku paste garee. Marka mid walba saa ku paste garee, mid walba maxay qaabkaas aynu sameynaynaa, qaabkaas aynu qorina ilaa ayaanu ka dhamaynayno dhammaantoodba ayna wada qaadanayno. Waayo addresska inoo hadhay, waxaa leenahay control C bay leenahay, designkay tegi doonaa. Waxaa leenahay addresska nay soo copy garee, change variable name dheh, ku paste garee halkaas, isagana okay. Soo qaad kana. Waxaa leeyahay salaa isagana u kac, salaa soo qaad. Waxaa tiraa maxay? Qualification dheh, control C bay leenahay, isagana ku waa isagana waxaan ku paste gareyn doonaa halkan. Waxaa leenahay click C, change variable name dheh, ku paste garee combo qualification weeyaa isaguna. Waayo ka ku iman doonaa, tegi doonaa. Waxaa leenahay soo qaad, isagana kaalay, waxaa leeyahay cafo oo dhaafay. Combo datekana soo qaadan doonaa, isagana control C baan leeyahay, designkay iman doonaa. Kan ku xiga waxaa leeyahay right click C, change variable name dheh, deedna ku paste garee isagana. Kan ku xiga soo qaadaya markaas. Markaa midmid baynu soo qaadi doonaa ilaa ayanu ka dhamaynayno xogta dhan ay soo dejiso. Waayo facultyga waa inoo haray, control C bay leenahay. Dhammaantood waxaa leeyahay halkan kaalay, right click C, change variable name dheh, ku paste garee halkaas. Okay dheh isagana. Source haddana ku noqo, waxaa tiraa maxay? Sida sare usoo kac ama sare usoo qaad. Waxaa inoo haray maxay? Ma badna. Kana inoo haray semesterka, control C baan leeyahay, kusoo noqo design-kaygii, semesterka kaale, change variable name dheh, halaa ku paste garee isagana. Okay baan leeyahay. Waayo ka dambeeya datekaan soo qaatay isagana. Markaas dateka waxaa leeyahay sare soo qaad, date registration waa kan halkan ka soo qaad, loo yaqaan datekaaga. Waayo right click isagana waxaa tiraa maxay? Control C dheh, halkan kaale. Markaas ugu dambeyn ha ku paste garee. Intaa marka soo qabano, hadda waxaa aragtaan khilaadka faraha badnaa waa laynaga saaray. Sidoo kale meelahan wax kusoo qornay oo dhan akhtar baa laga dhigo arkaysa. Maxaa inoo haray marka? Waxaa inoo haray inaynu dee importiyada sameyno, importiga oo dhan inaan sameyno. Marka.
Waxaa leeyahay importiga waan idiin soo diyaarin doonaa, importiga folder gaar ayuu soo ridi doonaa. Laakiin haddana waxaa leeyahay kan create, way kan create horta intaan kaa samayn add wax tiraa ku dar importiga. Kan labaad kaalay, isagana add. Kan saddexaadna tag, add isagana. Waayahay, kan afraadna tag, isagana add. Waayahay, hal khalad baa hadda nagu jiro, arkaysaan baa filaya. Halkaa khalad waan soo eegi doonaa, waa kan isagana import waa ka dhiman. Waxaa leeyahay isagana maxay? Add import. Intaan marka soo dhamayna, maxay noo haray? Waxay noo haray dee tablekeennii iyo kan inaan soo waafajino. Waxaan tegi doonaa qaybta MySQL-keena. Waxaan leenahay tablekeena waa kan, tablekaaga waa kaas. Haddaad soo kicin kari tablekaaga, markaad database-kaaga soo doorato, tablekaagan kaalay, ishaa ina koonaa taala maxay? Click sii oo lagu furaya tablekaaga. Deedna waa kan kaa soo qaad, control C soo dhe. Waxaa tiraa koorkayga kaalay, halkaa ku paste garee, macnaa tablekaaga qaybtaa bedel. Sidoo kale waxyaabaha khaladaadkaas ka ilaalinta waxaa ka mid ah full nameka halkan yaala, teacherka halkan yaala, addresska halkan yaala iyo kuwa halkan yaala waana isleeyihiin. Haddaad ka shakida xataa right click sii full namekaas, copy soo dheh, dada dhammaantoodba ku paste garee. Halkan kale kaale xataa maxay, halkan kale soo gal, full namekaas ku paste garee. Telefoonkaas kale soo qaado, soo copy garee, ku paste garee halkan. Addresskaas kale soo qaado, soo copy garee, halkan kaale. Marka dhammaantoodba waana islahaadaan. Haddaan ay islahayn, khalad badan baa kaa soo geli doona oo khalad badan baa kaaga iman. Insha Allah dilaa kale intaa waa soo sixi doonaa, aniguna waa idin soo bixin doonaa insha Allah. Waxaan hadda tijaabin doonaa markaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan ku noqonnaa connectionkeeni. Connectionkeeni hadda database-ka lagu haysta waa maxay? Waa kayga saxda weeyaan. Golis University waa haysta, waa arkaysaa database waa kaas. Marka adigu iska hubi database waa haysto. Database laga hadlaya waa kee? Waa kaad soo samaysay table ku hoos jiro. Marka waana iska hubisaa inuu sax ku yahay iyo in kale. Markaas ilaahay ka dhigo biskanu qabananaa, waa bilaabanaa. Sidoo kale waxaa iska ilaalinaysaa wax loo yaqaana supportgiina ku jiro. Waxaan ku noqona meeshan la support yetkaas kale waa khaladaadka ugu badan ee soo gelaya. Marka la support yetka hadda kuma jiro, waayo clear iyo waxba kuma inaan darin, waa saxdii weeyaan. Importiga waxaan soo darsanay. Right click baan leeyahay, markaas biskanu qabanayaa. Waxaan leeyahay maxay? Run file baan leeyahay. Run file markaas u dhaho, xog baan diiwaan gelin doonaa. Xogteena marka waxaan keegi doonaa in tablekeena lagu shubo. Haddii tablekeena lagu shubo xasan, haddii kalena wanu wixiisa khaldama sixi doonaa. Waayo waxaa leeyahay Yusuf baa la dhahaa, Yusuf Jaamac baa la ardaygan. Waayo telefoonkiisa kale. Marka validationadii faraha badan waan ka saaray. Addresska marka waxaa tiraa maxay? Jarmalka, Jarmalka waa dheh. Waayo intaan iska doornaato, waxaan leeyahay date soo dooro, waxaa tiraa 6dii bisha ilaa ardhan UWC ku noqdo. Waayo weeri sugina. Markaas maxaa aragtaa? Student added successful, ardayga waa la diiwaan geliyey. Waayo ardayga si loo diiwaan gelistaan ku ogaanaya halkan iman doona. Waxaan leeyahay refresh. Waxaa soo galay Yusuf, aa soo galay, waa aragtan waa filay Yusuf Jaamac uu soo galay, xaggana kusoo diiwaan geliyay. Markaas marka insha Allah dilaa kadhiga casharkeenu inuu dheeraado intaa ka bato ma rabo. Idinkuna intaas kusoo daya insha Allah dilaa ka dhigo. Weli haddaad nagu soo biirin, nagu soo biir, subscribe noo dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.